Alxamdu lilah, whanaaءu lilahi, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaynu sii wadi doonnaa insha allahu axkaamtii soomka iyo masaa'ilkii ku saabsanaa bisha Ramadaan, wixii sunno ah iyo wixii ay ku xumaanayso. Waxyaabaha bishan dhexdeeda habboon waxaa ka mid a qofku inuu suxuurto, oo suxuurtu waajib maaha, laakiin waa sunne, waa sunnayaasha soomka. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam uu ina faray: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta buu uhi, suxuurta barakaa ku jirta. Marka xataa hadduu qofku kari kari waayo caafimaad ahaan oo aanay waafaqaynin, wax yaroo khafiifa inuu iska qaato ayaa u wanaagsan. Laakiin aragtida dadkeenna qaar ay qabaanee odhanaysa qofku haddii aanu suxuuranin soomkiisu buraya, taasi sax maaha. Soomku suxuurta waxba uma noqdo, waa se sunne. Barakaa ku jirta markuu nebigu leeyahy waa barako maadiya iyo mid macnawiya. Mid la arkayaa way jirtaayoo qofkii dee tamar buu u helayaa soomkii uu iskaga xejiyo. Mid macnawiyana way jirtaayo sunnihii nebigu waafaqayaa sala allahu calayhi wasalam. Nicma suxuuru lmu'min attamr. Waxaanuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxyaabaa la cunaya isagoo kala qaaday, qofka mu'minka ah waxa u wanaagsan waxuu ku suxuurto timirta. Afurkiina iyadaa u fiican, suxuurtiina iyadaa u wanaagsan, waxyaabaha ay ka kooban tahay oo qiimo badan daraaddeed iyo taqdiyadeeda. Axaadiidtaasi waa saxiix weeye. Sunnayaashiisa waxaa ka mid a tacjiilu lfitr, in afurka hore loo soo dhigo oo marka la hubiyo inay qoraxdu dhacdayba qofku hore isaga afuro oo aanu dib dhigin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo taa dhiiri gelinaya waxau yihi xadiidkii Bukhaari: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitr. Dadku khayr bay ku sugnaanayaan inta ay afurka dadejinayaan. Markay sooman yihiin ay afurayaan, mar hadday afurka soo dadejinayaan khayr bay ku sugan yihin. Khayrkaa culimadu waxay ku fasireen sunnihii bay ku taagan yihiin, sunnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dariiqadii nebiga may khilaafina, si saxa ayay sharciga ugu camal falayaan. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam ama dhaqankiisa ahaa, siday asxaabtu inoo soo gudbiyeen, waxyaabaha uu isticmaalaya markuu afurayo ayay inoo sheegeen. Wuxuu isticmaalaya rutabaat, waa timirta xasiidda ah. Haddii uu taa waayana tamaraat, timirteennan caadiga iminka innagu aynu isticmaalno, ilaan timirtii malabkeeda lahaydee cusbayd ma hayno oo meesha iyadu ka baxduunbaa taa laga helaa. Marka haddii aan taa lahayninna timirtan caadiga ah oo tiro isdhimana 3 ilaa 7 saas oo kale. Haddii kalena biyaha cad buu isticmaalayey. Qolada caafimaadkuna hadda sidaa ayay ayidayaan waxyaabaha la qaadanaya inuu yahay wax aan cuslayn, oo sidaa uu nebiguba makhribka ka hor samaynayay in qofkii uu fududeeyey afurka, waayo calooshii soo madhnayd 18-ka saacadood ama 14-ka saacadood habkii ay kolkii hore raashinku ku jiray u shaqaynaysa waa ka duwan yahay. Oo iminka waxaa loo sheegay meeshii cunna ma jirtee inay ifraasaadkeedii iyo dheecaamadii ay soo daynaysay joojiso, xaaladeedii walaaqa iyo howlgalka ahaydna ay hakiso. Marka calooshiioo sidaa isaga degan waa in lagu ridaa cunno fudud si ay markaa dhaqaaqeedu uu u sahlanaado. Laakiin haddii cunno culus lagu rido caafimaadaan khatar bay ku leedahay, mana fiicna. Innagana waad garanaysaayo wax wada shiilan ayaynu dabada u qabanaa oo saambuuse la badsadaa kow ka yahay, dadka qaarkoodna hilibka iyo darabtaba ay horraysiiyaan. Markaa caafimaad ahaan sidaa uu nebigu sheegay ayaa sax ah in raashinka fudud, xataa biyaha laftigooda halkan aynu ku dadaallo kuwa qabow waxaa ka fiican kuwa aan qaboobayn ama diiran. Haddaad kari kari weydana kuwo caadiya inaad isticmaasho. Wax kastoo sharcigeennu inoo sheegay xikmaddiisuu leeyahay. Maqribka dabadiba markaa qofku wixii uu cunaya uu maaragtay korkordhin karaa. Sunnayaasha waxaa ka mida.
Inuu nebigu inoo jideeyey ducada. Qofku dee marka uu sooman yahayna duco la aqbalaa buu leeyahay, markanuu afurayana duco la aqbala ayuu leeyahay. Ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa habata dahaba adama wabtalat alcuruuq wa habata alajru in shaa Allah. Haatan haraadkii waa tegey, xididadiina waa wada qoyeen, ajrigiina wuu sugnaaday Ilaahay agtiisa biidn illaah in shaa Allah, hadduu Ilaahay doono ajrigiina helnay. Ducooyin caama la iskaga ducaysan karaa, kuwa soo aroorayna kuwayaalahaasa ka mid ah. Waanay habboontae wakhtigaa qofku cinda alfitri marka uu afurayaa buu nebigu sheegay, marka uu afurayo iyo markuu afuray labadaba noqon karta inuu ducada iska badsado, wanaagsan tahay. Sunayaasha waxaa ka mid ah albucdu can irafath, qofka wixii soomkiisa waxu dhimaya dhacdhaca ee afxumo ah ee aan wanaagsanayna inuu iska ilaaliyo. Aad baanu nebigu uga digay axaadiid dhowra sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii Bukhaari waxa uu ahaa: idaa kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfuf. Maalinka uu midkiin sooman yahay ha iska ilaaliya rafadka, waxa la yidhaahdo hadallada dembiga ah ee foosha xun. Rafadku waxa weeye alwuquucu fi lmacaasi, waxalla wixii dembi lagu dhaca ah. Marka arrintaasi waxay ku ilaalinaysaa soomkaaga laxajecla aynu ka qabno daraaddeed. Haddaad taa diidana ka macaashi maysidoo nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Qofku hadduu hadalka xun iska dayn waayo iyo hadallada dembiga ah iyo ku dhaqankooda, oo had iyo jeer uu iska caadaysto afxumada, aflagaadada, dacaayadda, macaasida, waxa uu badiyo, Ilaahayna muraadkama laha, uma jeedo inuu iska daayo cunnada iyo cabidda. Macnaha soom marka la leeyahay wixii dembiya waa inuu qofku ka afxidhnaado ee soomkiisa dhaawacaya ee waxyeelaya. Waxalla wixii xaaraama sida mathal beentii, isku dirkii, wixii la odhan jiray markhaati beenaalaha, waxaasoo dhan waa inuu ka fogaadaa jaraa'imka iyo dembiyada waaweyn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintan mar saddexaad buu sii adkeeye, waxau ihi: ruba saa'imin laysa min siyaamihi ila aljuucu waalcatash. Waxa iska badan buu ihi qof sooman oo soomkiisa un kala kulmay juuc, macnaha gaajo. Wuu gaajooday laakiin meeshii ajrima yaallo. Waa digniinuu nebigu bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabahan habboonay waxaa ka mid a dadkeennu waxay ku mashquulsan yihiin ee musalsalaadka aadka dadka weliba guryaha iyo loogu daawado aad baynu uga digaynaa, oo ajrigaagii iyo abaalkaagiiba wax badan la degayaanoo qaladaadkaa ku badan. Jalasaadka faariq ahina waa la mid. Fadhiyada aan haddii aanay sharba lahayn aan faa'iidada lahayn. Waxaa sidoo kale iyadoo wax ujeeddo aanad lahayn suuqan saxmadda badan ee dumarka iyo ay ku soo urureen dadka badani ee ishaadu ay qabanayso inaad dhex wareegto habeenkii iyo maalintii labadaba. Waxaan iyaduna habboonayn dumarku marka ay imanayaan masaajidka inay soo marsadaan cadarka iyo uunsiga iyo udgoonka, maadaamuu nebigu calayhi salaatu wasalaam aada uga digay oo dee qofkii oo cibaadaysanayaa arrimaha qaladka iyo gefkaa inuu ku dhacaa sax maaha. Waxaan habboonayn qaylqaylinta waxaa la yidhahda iyo buuqa. Xikmadda soomka laynoogu waajibiyey ka mid tahay qofku inuu edabsanaado oo afkiisi iyo aadinkiisi iyo uurkiisuba uruursanaado. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau uhi: wain imru'un qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inii saa'im, inii saa'im. Hadduu qofkii iska urursanaa afkiisa haystee midila dagaalama ama caayo, ha yidhaahdo waan soomanay, waan soomanay. Macnaheedu waxa weeyaan buuqa, qaylada, cayda, tirsiga waad joojinaysaa laxajecla aynu ka qabno awgeed soomka. Waxaynu iska yaraynaynaa raashinka badan oo qofku uu qaadanayo, oo bishan waxaa loogu talagalay in nafta laga yareeyo cunnada oo jidhka iyo ruuxda labaduba ay tamar iyo xoog helaan. Ilaahay baa sidaa u daneeyey subxaana wa tacaala qofkii uu abuuray. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam cunnada aadka u badan isagoo ka digaya waxa uu lahaa: maa mala'a bnu aadama wacaan sharan min badni. Qofka bani aadamkii caloosha weel ka shar badan ma buuxiyo. Weelkuu buuxiye ugu dhib badani waa caloosha uun. Weelalka kale haddii aad maanta o dhan buuxsanayso waxba kuma yeelaan, tan laakiin dhibaata ka timaada. Aynu maanta aragnay cudurrada faraha badan ee had iyo jeer laga cawde la yidhaahdo ha lala noolaado.
Dharaga iyo cunno isdhex qaada ayay u badan yihiin. Sunnayaasha bishan waxaa ka mid a inaynu kulmino aljuudu bilcilmi waalmaali waaljaahi. Wax alla wuxuu qofku heli karaya inuu dadka ku taro, hadday tahay adduunuu siiyo iyo aqoon uu ku caawiyo, qofba ka uu waxu sheegi karo uu gaadhsiiyo, iyo erge uu walaalkii ku taro. Sidaasaanu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo xadiidkii saxiixeynka min xadiid Ibni Cabaas waxa uu Cabdilaahi leeyahy: kaana rasuulu llaahi ajwad annaasi bilkhayr. Nebigu sidiisaba waxau ahaa wax alla wixii samaa ee khayra ee horumara dadka isagaa ugu deeq badnaa. Inaha aynu soo sheegnay dhinac kastaba ha ahaado, wixii cid lagu tarayo isagaa ugu deeqsisanaa. Deeqsinimadiisuna waxay usii badnayd Ramadaan, waana wakhtiga caalamka sare looga imanaye malakii Malakuljibriil la odhan jiray uu u imanayo. Waxaanay ka mid yihiin inuu qofku isku daro soomka iyo sadaqada waxyaabaha jannada Ilaahay lagu helo ee sabab u noqonaya. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam jannada isagoo ina jeclaysiinaya wuxuu yihi: jannada waxaa ku yaala guryo yuraa daahiruhaa min baatiniha wa baatinuhaa min daahiriha. Qofka joogaa gudaha uu arkayo, ka guduhuna dusha uu arkayo. Waa guryo wada muraayada oo aada iyo aada u bilicsan. Waxaana iska yeelanaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam liman adcama acaam, qofka raashinka bixiya ee dadka wax siiya, wa alaana alkalaam, hadalkana dadka u dabciye aan afxumayn ee hadalkiisu macaan yahay, waa taabaca siyaam, soomkana israaciya ee sunno iyo faralba iska dabageeya, soomkiisu uu badan yahay, waa sallaa bileyli wannaasu niyaam, habeenkiina tukanaya, cibaadadaa isu taagaya wakhtiyada dadku ay seexdaan. Markaa xasanaadka iyo cibaadooyinka faraha badan waxyaabaha lagu mutaystaabay ka mid yihiin jannada Ilaahay. Waxaa kaluu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man fadara saa'iman kaana lahu midlu ajrih gayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay. Qofku hadduu qof sooman waxa furiyo, waxa uu leeyahay kaa sooman ajrigiisa in la eg. Culimadu waxay leeyihiin dee waa inuu dhargiyaa oo aanu hafrin. Hadduu xabad saanbuusaa u dhiibo, afurintii ma noqonayso. Man fadara, ficilka facala wuxuu tusiyaa takhiir, had iyo jeer shaygii oo la badinayo ayaa uu tusinayaa. Marka kollayba waayi maayo ajrigiisa qofku wuxuu bixiyo, laakiin waa qofkii wax waxtar u noqdaa oo uu dhargiya hal mar, marka ajrigiisii buu leeyahy. Tahyi sunayaasha waxaa ka mid ah tahyi'at alajwaa, ajwaa nufuus lilcibaada. Bisha Ramadaan in jawiga loo diyaariyo cibaado, oo jawiga dadku marba waxbay u diyaariyaan, mar shaqaa loo diyaariya, mar ciyaar baa loo diyaariya, mar farxad iyo dalxiis iyo dabaaldeg. Hadda waa jawigii cibaadada. Marka taa macnaheedu waxa weeye qofku inuu shaqooyinkii soo yareeyo, calaaqooyinkii uu lahaa iyo xidhiidhadii iyo safaradii soo ururiyo. Dee markaad isleedahay qur'aan iyo qiyaam iyo salaad, intaasoo dhan barnaamij u diyaari, macnaheedu jawigaagii hore waa in wax iska bedelaa. Dhib ma laha haddii bisha Ramadaan la istahneeyo ama la ishambaliyeeyo oo bishaa soo gashay iyo khayrka aynu hele Ilaahayna soo gaadhsiiye in la isku hambaliyeeyo, bidco ma aha. Culimmadu waxay u daliishanayaan xadiidka saxiixa ee nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ataakum Ramadaan shahrun mubaarak farad allaahu calaykum siyaamah. Waxaa idiin yimi bil Ramadaan la yidhaahdo oo barakaysan oo Ilaahay soomkiisana idinku waajibiyo, kaa iyo kaa iyo kaas intaasoo khayrahoo fara badan iska leh. Markaa ogeysiisku asxaabta sii ogeysiinaya waxay dhaban tahay ama ay u taagan tahay inuu ugu bushaaraynayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Bishan waxyaabaha inoo habboon waxaa ka mid a inaynu axkaamta soomka qaarna waan soo sheegnay wax kasii ogaano, oo soomkii mid waajib bay tahay in la isku xidhiidhiyo on la kala googoynin, sida bisha Ramadaan oo kale. Ikhtiyaar uma lihin inaad maalinna soonto maalinna iska dayso. Waxaa kale oo isagana tataabuciisiyo in la isku xidhiidhiyaa uu waajib yahay soomka kafaara gudka. Hadduu qofku qof dilo ama xaaskiisii bisha Ramadaan la kulmo, waxaynu 2 biloodoo sooma ayaa lagu lahaa oo isku xidhiidhsan, ikhtiyaaruma laha inuu googooyo maalintii. 60-kaa maalmood wuu isku xidhiidhinayaa soomka kafaara gudka ah. Laakiin dee soomkii dihaarkuna waa la mid ee suuratu Qad Samic ay ka warramaysay ninka xaaskiisii iska xaaraantinimeeyey, saddexdaa soom oo kafaara gud ah Soomkooda wuu isku xidhiidhsan yahay, Qur-aanku tataabuc buu shardi ka dhigaa inuu yahay soom isku xidhiidhsan. Soomka kale laakiin ka soo hadhay ikhtiyaar buu leeyahay qofku inuu jarjari karo. Mithal Ramadaan oo kale qallaheeda, dee intii kaa tagtay markaad qallaynayso waad googoosan kartaa, si yaryar baad ula iman kartaa. Soomamkii sunnaha ahaana waa saas oo kale. Marka axkaamta siyaamka iyo wixii marba faa'iida u ah qeybtaynu gaadhnaynu ka qaadan maanta intaasaynu kusoo koobayna. Allah inagu anfaco soomka, salaada, sadaqada, dikriga, ducadana Allah inaga aqbalo. Dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allaha dhaafo. Waxaynu haynana Allah inoo barakeeyo. Balaayooyinka wareegayaynu ka baqaynana Allah inaga badbaadiyo. Dhibkana muslimku meelay joogaanba Allah ka dulqaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.